Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkan waa deegaanka Gadabada ee santarka magaalada Gobyar ee degmada Awbarre. Waxaa ku yaala oo aanu ku sugannahay hadda beer bustaan ah oo ay ka baxaan khudaarta noocyadiisa kala duwan, oo ay ka mid tahay lowska, basasha, toonta, digirta iyo wax soo saar kale oo kala duwan. Hadda waxaa garabkayga jooga ninka gacanta ku haya beertan ee isagu beeray, siidhiyey, isla markaasina hadda midhaheegii aanu gacanta ku hayno. Ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan kusoo dhawaayay, waxaa la yidhaha Carafaad Axmed Maxamed.
Carafaadow, ka warran beerta xilli baad beertay? Maxaa ka baxa oo aad ku beertay?
Beertan imika waxaan ku haynaa basal, toon iyo loos iyo hulbad iyo digir. Adigu waxa kale imikan ku tala hayno, ku tala jirnana way jiraan. Laakiin si fiican bay inoo baxday.
Ka warran lowskan hadda caanihii buu leeyahay, waa kan waa Ka warran midhahu dhulka suu uga baxayaa?
Haa, waa asiid. Dhulku si wanaagsan buu ugu baxayaa. Waa tijaab ahaan baan u beernay sanadkan. Sanadka dambe siirkan ka diyaarsanay waan ku baahin doonaa.
Waay, ka warran intaa hadda aad tijaabiseen?
Waa si wanaagsan.
Waxyaabahan ka soo go'ay qaab nuuciyay u soo
Qaab wanaagsan bay ka soo baxeen.
Khudaartan waxaa la sheegaa in aanay dhulka qaarkii la qabsanaynin, laakiin deegaankan aanu ku sugannahay hadda ee ay ka soo baxeen, ka warran cimiladiisa iyo carradiisa suu ula qabsanaya?
Cimiladiisa imika inta aan ku beeray aan arkay si wanaagsan bay u soo saarayaan. 100% bay soo saarayaan.
Maasha Allah.
Roob yaraan mooyaane.
Aad ani farxad gaar ay tahay lowskan oo waxaan arkaa anu aad baan u jecelahay, waan cunaa moogta, iyadoo meelo lanooga keenayo ama Herar lanooga keenayo ama meelo ka shishaysa lanooga keenayo, oo isagoo oo 5 sano ka hor soo baxay oo madoobaaday baanu iibsanaa, laakiin maanta isagoo xasiida oo dhulkii haa ka soo go'ay baan ku dhex jirna.
3 bilood
Anigan waan iska cunaya anu. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Ka warran dadaalkaagu qaab nuuceeyaad rabtaa inaad intee in leeg baad ku dhiirantahay inaad beerahan aad wax soo saar ka samayso intaad ku sugan?
Si wanaagsan baan anigu ku dhiiranahay. Biyaha oo kale nagu yar, markaan u baahano biyihii dalagii meel fiican noo maraya, markuu biyo naga go'aan, roobku istaago oo kale ayay dalagu naga yar gubtaa mooyaane.
Waxyaabaha ugu muhiimsan eed u baahan tihiin in laydinka caawiyo ama dawladda aad ka codsanaysaan ama had u baahan tihiin maxay noqonayaan?
Ta ugu horreysa, ugu muhiimsan, balley oo kale, siirka oo kale, dhiirigelinta inay yimaadaan oo na soo booqdaan oo eegaan, wixii aan naga dhimana noogu daraan, maxaa sida qaabka lagu beerayo aan la tashanno ayaan u baahannahay inoo yimaadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waay, mar kale waxaa garabkayga jooga Cabdirasaaq oo ka mid ah mulkiilayaasha beerta. Cabdirasaaq oo warqin waan kusoo dhaweynayaa. Bal nooga waran beertan iyo juhdiga aad geliseen, midhaha iyo sida ay hadda beertu tahay ay u soo go'ayso, bal warbixin naga sii.
Beertu horta sidaa si fiican bay soo go'aysaa. Iyo waxaan aanu ku beeray iminka looskan iyo waxaan tijaabahayno dee maanan waxaan isla marka hore carradan ka bixi maayo looskani iyo iyadani tijaabo iminkan ahayd sidaan doonaynayna noogu soo go'een, noogu baxeen midhihii. Markaas waxaan u baahannahay oo keliya horta muhiimaddu waa ballayga ah, ballay in lanoo qodo, aan ku siirsano xilligii roobku kale go'ayay oo kale inaan shaygii khudaartan ka beeray ku waraabino ayaan doonaynaa. Si fiican oo noogu socotaa iminka.
Ugu dambayn, bulshada ku daawanaysa maxaad fariin u diri leh?
Ya, in la shaqaysto, wax la qabsado, dhulkeena wax walba ku jira, dhulkeena wax laga soo baxo, dhulkeena carradeeda la aamino oo wax lagala soo baxo ayaan dadka u sheegi lahaa, ogeysiin lahaa. Wax kastoo meel wax walba meel kale ka doonaa carradeena ku jiraan.
Waay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ugu dambayn waxaan soo jeedinayaa bulshada kala duwan ee daawanaysa, war waxaa la yidhi waxay beertaa ku siiso bahdaa kuma siiso. Wax weeyaan waad arkaysaan in midhahu dhulka saa uga soo go'ayaan. Wax kastoo aynu is leenahay dhulkeena kama baxayana meel kastuu ka baxayaa. Walmadarayaal, fadhiga inta laga kaco ha la shaqaysto, dhulka ha la tabcado, magaalada ha laga soo baxo. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Sii sheergaraya muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada kale.